May, adaa su-aasha ku weydiiyey walaal, ka jawaabde.
Hadda waxba kama ama inaan ku dhahaad rabtaa, maxaad iga weydiinaysaa?
Okay, waayahay, waxba kama aha labadaba. Okay, waayahay.
Su-aasha su-aal rag fiiri, nin weyn oo meesha soo fulay oo waxgarada oo waaye araga, inta ay ka degan yihiinna waa yaqaanaa, waxay ka yihiinna waa yaqaanaa, waxay ku leeyihiinna waa la yaqaanaa. Waxaa wax la isweydiiye ma ahee, dhibaatada jirta iyo waxa la isku laayay iyo waxa dadkan ka dhaxeeya keliya aan baa in laga hadlanayo fiican.
Waaya, sida waxba kama ahana ugartay, sida marka waa caadi taas.
Ya Ilaahay yaqaana.
Waaya, sida waayahay.
Marka heerkan awal hore ismana leyna, ismana haysan, muramo hore oo jirjira way jireen. Maanta maxay isku laayaan?
Walaal soo qabtay Soo qabtay.
Maanta maxay isku laayaan baa taal. Maanta waxay isku laayeen dhul deegaana la isku haystaa. Dhulkaa deegaanka waan deegaameyn iyo deegaameyn maysid weeyaan. Intaa keli eeto weeyaan. Ninka moodahay in reer la soo gaaday ama reer lagu soo gurogalayow, reerku isagaa dhibaatadan meesha degay oo la yimaaday. Saa saxdaa markaan ka hadlayno.
Warkan af Soomaaliga ku hada Etoobiya waa kan baraad, waxba ma kala og.
War muud maagal wax yahowto, waxaan muxuu ahaa niyahow sakaraadka garaadka kan ahaada ku hayay. Waxaa weeye marka deegaamayntan laysku haysto, dadka Ilaahay ha kala qaboojiyo walaalaha, laakiin dhul deegaan oo hadda la deegaameyn karo ama dhul aan ruux lahayn oo hadda cid degi karto midna ma jirto. Ilmaha reyaal waxaa weeye dadkan dad walaalaha weeye, dhul bay wada degan yihiin.
Maxaa lagu leeyahay dadka marka? Dadka maxaa lagu leeyahay?
Maxaa lagu leeyahay? Dee dhul aan lahayn bay dabacsan inay deegaameeyaan. Hadda maxaa lagu leeyahay? Maxay tahay? Ninku markaa dhul aan lahayn dabacsan inay deegaameeyaan, Niyow naxan maxay ahaayeen?
Nooga jawaab su'aalka dadka masaakiinta baqajinada lagu leeyahay noo sheeg.
Maxaa lagu leeyahay baad leedahay?
Inaad qaylinin.
Maxaa lagu leeyahay waa maxay?
Dadkan waxaa lagu leeyahay faqishiniga noo sheeg.
Waxaa lagu leeyahay ninku meel uusan lahayn markuu intuu usoo kaco u dhaho waan deegaamayni, waa futada xabad laga dhic ma
Yurub waa walaal maamuudkiisa oo kusoo qabtay.
Waa maxay nin sheeko xumidina waa
Maxaa lagu leeyahay in adeer marka deegaankii macnaha Siciid Hartiya usoo dhigtay miya oo inay ku fidaan rabaan?
Haddaana inay ku fidaan oo qabala hor la samaystaan, waxaa weeye ma deegaan hor la samaystaan
Hadalladaas sidii ku hadal in adeer han xiijin.
Hawl ay Soomaaliya ka dambayso.
Maxaa lagu leeyahay dadka marka? Bal su-aasha ku weydiiyey iga jawaab keliya. Waryaa islaan ah, haddaa intaa kale hadalladiiba afahmay, maxaa ku sameeya aniga? Wareer qof kale falanqada ha qaato. Ninkan wuxuu ka hadlay ma aqaan, ilaa hadda wuxuu ka hadlay ma fahmin ninkan.
King Suhayb, aniga ii dhibanaya.
Sidaa inaad sidaa.
Waar horta wada waa salaamay dhammaantiin.
Ninkan ku xiiqaybaniyo muxuu ahaa ninkan?
Intii dhan xaggan ku jirto dhan waa salaamaya. Neo King Suhaybow, xagga Guumeys iyo Oog dhexdeeda rabeen reerku inay dagaameeyaan.
Aniga waan kaaga tegaynaa. Nin meesha ku dhufanaysaa.
Taasina way socon weyday. Arsug sug darwiishow.
Ma waa la tuurna dhaafinayo.
Arrintaasna inaad
Ninkan waa nin xanuunsan buu ahaabe. Af Soomaaliga waa alla ku dhibay, af Soomaali ma yaqaan tahay.
Waa caadi, wuxuu wax weyn maaha inaadeen. Waxa weeyaan eeg, Oog iyo Guumeys dhexdooda meeshaas waa furin weeyaan, meeshaas ciidamaa jooga, waad garan kartaa dee Oog iyo Guumeys dhexdeeda. Inay markaa waxaa jirta, annagu sirdoon baanu nahay, warar badan baanu haynaa in meesha ay dagaameeyaan wax noocaasa oo dhinaca Somaliland ka imanaysaan. Annagu xaqiiqdaan helnay in meeshaa la dagaameeyana lama rabo, meesha meel xoolo daaqa weeyaan. Marka in dee waxa weeyaan ay meeshooda degaan, ay mataqaanaa ay degan yihiin, ay joogaan bay ahayd. Laakiinse dhulkaas ay mataqaanaa rabeen inay degaameeyaan waa la diiday, lamana ogola, dadka degaankuna ma ogola. Marka haddii dee ayna meesha in adeer haddayna meesha deganaanaynin, odaygan malcaamad qur-aanka ciyaalka u dhigi jiray ee meesha aan soo dhaweynay ee kusoo dhaweynay dhulka, hadduu rabo inuu meesha iskaga faafo lama ogolanayo, ha ku laabto Xamar iyo meelihii uu ka yimi iyo meesha Hawiyuhu degayey. Sidaas inaan u hadalno unbaad doonaysaa. Waxa weeyaan dhulkaas ununkaa le, annagaa le, annagaa waxaanu annagu fartaanu qorno uunbaa ka shaqaysaa. Soomada garan. Haddii ayna raalli ku ahayn Fiqishini, dee Hawiye meeshuu dego waa Xamar, inaad xagga ha aadaan, waa intaasun weeyaan sheekada, ma garata?
Oo ku Baantii ma yaqaanay adiga si fiican
Soo Xamar may oran soo Xamar may oran soo Xamar may oran unukaale iyagu, soomay oran oo Soomaalina Maxamed oo dhan ka dhexaysay eedhade. Dee nin kasta dhulkiisuu leeyahay inaad no big deal. Haddii ay u deganaan waayaan sida shacabku u degan yahay, hadday mataqaanaa dadka ixtiraami waayaan, hadday yidhaahdaan Hadday yidhaahdaan dhul ayna lahayn, hadday rabaan inay degaameeyaan dhul xoolo daaqa, hadday yidhaahdaan annagaa tuulo ka dhisanayna, dadkii degaanka ahaa ee dhulka lahaana ayna raalli ka ahayn, dee inaad nin kasta dhul buu leeyahay.
Qof aa kamerada furta, qof muxuu ahaa?
Soomaalidu waa qabiil, reer kasta meel bay degan yihiin. Maxaa Hawiye keenay dhulkan? Maxaa keenay? Oday qur-aan buu iska halkaa qur-aan ku dhigta. Marka intaad rabtaa un waa intaa weeyaan, King Suhaybo, ma garat?
Intaasna si wanaagsan u hadasho macna intaa rabo maahane.
Haddii saxda laga hadlo dee saasay noqonaysaa. Ma ninkan Mdeeq Mdeeq ninkan ugu qoran tahay, Eegag MDeq ninkan ugu qoran tahay ee qabiilka kaarka qabiilka xoqanaya ee isagoo Xamar jooga ama koonfur jooga sidaa ugu hadlaya fiqishan reerkan yare, wargebigooda xaajiyad baa qaadanayo, ha guuraan iminka nabad qabaan, dhulkooda ha aadaniyahow.
Fikirkaada ku siiyey. Yani intaa waa fikirkaa qof fikirkiisa
Soomaali waxba iskuma jiraan, Soomaali waa kala degaaniyahow, reer kasta degaan bay leeyihiin, dee degaankooda ha aadaniyahow. Arrintan garaadkaa timi, garaadka King Suhaybow, waxa weeye garaadka in la xishmeeyaa wanaagsan yahow. Garaadkaas reer dhan baa eeganaya, dad dhan baa eeganaya, Daarood baa eeganaya. Waxa aflagaadaa inaad qolkaagaas annagoo kama rabno in garaadka lagu gafo, in lagu aflagaadeeyo, bal kulli respect iyo ixtiraam ayaa kaa codsanaya, ma garat? Hadalkuna waa intaas weeyaan inaad argacaliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa idin salaamaya. Waa idin salaamaya King Suhaybow.
Soomaali boy muudka Waa yahay inaadeer wiilkaas Darwiishow.
Inaadeer ma anaa iskale baa u malaynayaa.
Maya, muudka walaal, anaaska hadda kusoo qabtay, dad baa ka horreeya, mud inoo gal.
War waa intaas soo maaha, King Suhaybow?
Maya, mud ma ninkaan sheegaya inaadeer, muudgal Soomaali boy.
Mada intaa ma ahayn, ha bixin, sog rag baa kula hadlaye.
Maya, muudgal Soomaali boy, waa kusinaya hadalka, muudii gal inaadeer. Horta laandheero dhalay si wanaagsan baa u hadashay.
Waa kulul Yahaybe.
Inaadeer, haa, horta inaadeer sidii lagu arki jiray Daraawiishta u hadashay, laandheere dhalay belab ku ciyaadhe. Sida horta qofka anigu waxaan jeclahay warkiisa inuu caddaysanayo oo uu hadaladiisa si toos ugu jawaabayo, si wanaagsan waa u hadashay inaadeer. Marka garaadka saaka khudbadiisii iyo shalay uu soo dhigay baa laga hadlayey, wax kale ma ahan. Siyaasadiisii asaga inay mataqaanaa ninkan Wixii aan ku fahansiiyey dhegeysi doonaa.
Ani taay baad weydiintay. Dagaalka Fiqishini baad weydiisay.
Maya, hadda maya, tan garaadka igala hadashay adaa kusoo darta hadalka, soo maaha? Fiqisina waan ku soconaynaa, horaa u soconaynaa, ha oo siyaasadda kama leexanayna, horaa lagu soconaya. Inaad marka garaadka khudbada saa ka dhacday iyo wuxuu khudbada ayaantan socday buu ka hadlayey oo asaga halkaas inuu raacsan yahay. Garaadka waa la ogyahay garaad Harti inuu yahay, aniga King Hussein baa u qirsanbo, taa waa taa oo halkaas taagan. Laakiin khudbadiisii waa khudbadda mataqaan in asaga waxay raacsan tahay in ilaa Puntland bay raacsan tahay khudbadiisi oo mataqaan dee macnaha wanaag buu inta badan ka shaqeeyaa. Marka khudbadaasaa ka hadlayna, garaadka waxaa loogu soo daray saaka arrintaas Darwiish waa ku sii
Isii brother.
Mud
Ma garaad qaniis baa mise waa garaad kale?
Garaadada yala
Mise dagaalka?
Arrinka garaadka khudbadaas ma dhegeysan, King Suhaybow. Haddaad i dulmari karto, i dulmari kartaa. War aanan haynina dee xaggan kama sheegi karo, ma garata inaad.
Waa yahay, dhegeysta. Marka Soomaali boyow, garaadka ma caayi karti, kow, number one. Laakiin Fiqishinii waxay yihiin meesha laga hadlay iyo dagaalka saa ka dhacay. Haddaa falanqada fahansiina noo sheeg. Meesha meeg ma ahan, garaadka ha caynin, waa garaad isim dhan u ah.
Meeg ma ahayn, adeer.
Marka inaad arrinteed isago sida Qad ma haysto.
Inaa dagaalkaa ka faalloonayaa wax yar inaadeer meeshaas qad ma miyaa?
Qadka kaga go'aya waraadha. Bal shaashada qaraaca, bal shaashada qaraaca, asxaabay, saan isoo qabto kulligii shaashada qaraaca. Faadima hoos aaday, shaashada soo qaraac walaal. Faadima hoos u geey walaal, shaashada soo qaraac, anaa hoos u geeyey. Inaadeer falanqada dad kale ma siiya ee muud meel kale daaqad haysan. Qadkii waa kaa dhigtinaya.
Codkayga faseex wey, waa lay maqlaadeen.
Hadda okay tahay, hadda okay tahay, sida.
Waryaa Ilaahay yaqaan inaad meeshaas Waxa weeye waa dhul nimankaas faqashiniin may maqashaa?
Hadda okay tahay, hadal.
Warnayow, dagaalkaas saaka dhacay meeshaas gun iyo gobbaas ku heshay.
Waa lagu maqlayaa.
Warnayow, may maqashid miyaa? Ninkaas sidee yaa horta qolka mauga degaynaa inaad aragu xumayn cod qolka caadaa lay maqlaadeen.
Waraa Soomaali boy, ma maqlaysaa? Bal ninkana kumitiga ugu soo qora, waa lagu maqlayaa, hadalnayo. Maxaa kaa qaldan?
Warnayow, dagaalkaas ninka meesha saaran oo la leeyahay Darwiish, inaad yar meesha nimanka faqashin ayaa iska leh, waa nimankaa laadheeraysan, waxba ha hanjibin.
Waa lagu maqlaa.
Gacmahooda waxa weye baruur kuma wataan, qoryay ku wataan. Horta waxba ha hanjibin, waana rag, waana iska kaa dhicinayaan, way kaa laandheeraysan yihiin adeer. Waa nimanka meel walba kugu haya, waa niman ayaalna cayra, waa niman habar, waa nimankii indhaha gadgudub. Brother, marka waxba ha dalleensanin, waxba ha dalleensanin. Adigaa maskiin ah, adigaa waxa weeye waxa u baahan tahay wax garbaha ku qabta. Adigaa haddeertaan lagu soo xoreeyey deegaankana. Meeshaas deegaan la kala leeyahay ma jirto. Dadkaa waa dad wada dhashay. Nin walba meeshuu doono buu daqi karaa, nin walba meeshuu doonuu ceel ka qodan karaa, nin walba meeshuu doonuu maqay ka furan karaa. Haddii dhulku kala cayiman yahana, dee waxa weeye maamul laisku dhex wadayo iyo maamul laisku darsanayo iyo guddoomiye madaxweyne wada shaqaynaya ma jiraan. Haddaad sidii naagihii u riyootid, sidii jinkii baa lagula riyoonaya. Anuu taasaan aaminsanahay. Waxaa soo haray Meesha garaab youtuberkan meesha ku jira oo maalina Xamar ka dhacaya, maalin Garowa ka dhacaya, maalin Hargeysa ka dhacaya, maalin Xamar sida youtuberkii iyo ciyaal babal figurkii oga hadlaya. Garaadkan niyo waxaan garaad ma ahayn. Anugu nimankaa Dhulbaanto waxaan kula talinaa ninkaan iska cayriyaan. Waxaan garaad ma ahayn, garaadnimo uma qalmo, magaca garaadnimada wuu wasaqaynayaa. Nin waa nin lagula qaldamay. Dee hadduu aabihiis nin karmeed ahaa, ninka kani waa ka dhacsan yaha, maaha nin karmeed. Waxaa jira aliya mas mas dhalay iyo mas ubur dhalay. Ninkaa waa nin ubur ah, mas maaha ninkaani. Ninkaa xilkaa ha laga qaado, anuu saasaan aaminsanaha. Magaca garaadnimada meel buu kaga dhaca. Waa nin indhihiisa iyo hungurigiisa isku xiran yihiin. Waa nin meeshuu dan ka helay keliya haba u orda ee aan dadka doortay iyo danahooda midna aan ka shaqayn. Waa nin magaca isimka meel kaga dhacay, anugu saasaan aaminsanaha. Marka ninkaa haddii lagula soo rufo, haddii gabdha isxagxagtaan, haddii midiya dhiigla laisku dhufto, ninkan magaca garaad yaan loo dilin.
Yurub haddaa mar dambe muudama Yurub ay kuma gelinayo. Yurub ay Muudama kuma gelinayo, waa ku sheegay.
Aa. Waa isku dhamaa.
Dhamaystir walaal. Waayahay, waraarka kusoo dhawalaan. Waaya.
Hadalka ma laysi-
Sida walaal.
Oo ninkaas oo
Ma lay maqla?
Ninkaasi King Suhaybow, horta ninkaasi wuu hanjabayaa, laakiin
Haa walaal, haa sida.
War horta dhalinyaro waa salaamay.
inuu ogaada wanaagsan Inaan naloo hanjabin annaga, inaadeer hanjabaadna adeer waxba nala kagama qaado. Anigoo iminkaan kuleeyahay oo mar labaad baan kuleeyahay oo mar saddexaad baan kuleeyahay, Soomaali baad iskaga soo qoranaysaa booy. Reerkaaga sheego, reerkaagana kor fadhiiso niyahow. Reerkan yaraad sheegaysid inaadeer xaajiyadu qaado aad annagaa rabto inaad nagu xuuxiso, maxay yihiin horta? Maxay galaan? Maxayse gudaan horta? In la isweydiiyaa mataqaan. Annaga magan noo yihiin, calooshayaday ku jiraan. Xaggaad adigu joogtaa markaa hadlaysid? Nin weyn baa tahay, ninaan ku furi doon yaan ku rarin baa la yidhi. Dadkan masaakiinta aad qixinaysid, aad rabtid inaad qixisid, ma miidhi wax laga difaacaa? Xaggaad usoo mari? Xaggaad ari sug sugniyow meel meeshaan ku yar jiraa inaad war waxaan kuu sheegayaa mataqaanaa. War King Suhayb waan ku salaamaya, laakiin dadkan marya calastaa ee ba iyo taada ahayn niyo nagu soo ciyaarsiin. Waa salaamaya, waa mashquul baan ahay.
Waayahay.
Haa, isi isi, haa, isi isi, wara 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 anigi wara wara anigi siniyo.
Soo cayrsaa barya kuma imaan intaas. May fahant.
Haa.
Nimankaani waa nimankii Laasocanoodku soo dhaafiyey, waa nimankii Isaaqa kaa dhicin jiray.
Anigi
Wadaga horta baalka masgarab yacda miyaa?
War anigi sii saaco.
Inaadan muud ma kala galaysiin mise Muud kala gala.
Horta waxaa la yidhi ama waxaa la yidhi mataqaanaa. Anaa iskale de, anaa iskale brother. Oo waxaa la yidhi mataqaanaa, ilaa uu doqon ha gargaarsan anuu gargaarna la yidhi. Horta niyow waa soo oranaa waa sameynaa. Haddaad adiga dad wax saan u falaysid, raxaweyntii masaakiinta hadda horta guryahaada kama soo rarteen. Taasi waa kow, oo dad masaakiin oo guryahooda degan baa hore u soo rartay. Hadda tanna macnaha dagaal caadi oo lama tegin, habeen madow adoo argagixisaa, odagaa argagixisadaa ee gondobka Saciid Cabdulaahi Deniyaa ciidamo ku dalbaday ee asoo rabo macnaha in mansab siyaasadeed uu ku gaaro. Arrinkaas jalaa lagu leeyahay niyo. Marka waxaa samayn kartina ma lahan, waxaa qaxin kartina ma lahan, adaa lagu qaxinayaa. Laakiin midda jirtaa meesha waxay tahay, warniyo dhulka meeshaana waa war marka dad meel degan oo deegaan ah baa waxaa leedahay xayaadisha waa soo qaxina 20 qof waay. Warniyo adaa doqonaa tahay, dadkaa la degan tahayna adaa la joog waayey. Horta weligeedna waa jiri jira dhumaanta waa waala yihiin maqla jira inay wada waala yihiin haddaanaba arkaaba gebigood ba wada waala yihiinba. Waxaa maba is xukumi karaan, in la xukumay u baahan yihiin, because waa dad wada waalwaalan, qamri ka soo wada caday, gebigood mukhallasiin eh, garaadkooda mukhallis yahay, ayka dhan bilaa caqli bilaa diin eh. Marka ninka hadda maadaama oo xayaati sheeg soo Muqdisho u dirsaday Saciid Cabdullaahi Deni, hadalkiisa marka lasoo qaadi waaye waa copy and paste. Marka waxa meesha ka samey jira oo ka samey jira, naclatullah caleyk, wax waalwaalan habeen madow camal argixis camal waa la isla gar leeyahay. Dad hurdaayaa saqdaxa lagu kalahaa intaa lagu soo fadhiisanaa. Haa, saan waaye, heblaaye waaye, meelay degeen oo dhulkaasoo weligeed u deganay deegaan ma maana waxaas noo sheegaysi. Aawa kii do-aad, kii carada ahaa do-aad.
War nimankaan 20 nin oo ilma gabar yar oo ilma adeer la kufsanayaan ku soo caanbaxeen nimankaan maaragtay hal gabar oo ilma adeertooda oo 30 nin oo 30 nin ay ku kufsadaan bay ku soo caanbaxeen.
Muur gala, muur gala, Muur gala warye.
War waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Waryaa, walaal anigana Waryaa.
Iyo akhyaarta kaleba. Fiiri, hadalka yaan la doodocayna, nin walba mar ha lacag dhigo. Waxa mar qofkii mar
Qolka miyaa la iska budulqaylinaya mise
Adeer kulligiin iskama dhiidin, Yurubaa iska leh, Yurubaa maantana hadlay.
3 saac baan halkaa dhegaysanay, muur ku jirnay.
Waan ku siinayaa.
Ku jirnay, muur gala niyow.
Muud qofkaan gelin dere walaal, muud gal waa lagu siinaya, waa la siinaya kulligii muud gal.
Gabadha u dhow, nimankaan gabadha ka ilaali, gabadha iyo kufsan.
Inaad muud gala nin muud ma gelaysiin maya? Qofkaan muud gelin hoos baan geynaya, hadda la soco. Qofkaan muud gelin hoos baan geynaya, waa sida Yurube.
Waxa weeye horta halkaa wiilka Soomaali
Hoos iga gey. Bismillah, kulli muudka kasoo wada baxayn. Inaadan kumatii ka hadla, qofkan ku hadlaya kumatii ka hadla oo leef goolka qolka qarxiya kulli majiibi wax meesha saaran ku soco walaale sida.
Walaal horta waa ina salaamay dhammaanteen.
Maxaa qaldan?
Maxaan sheegaya walaal horta?
Wareer codkaa kor u qaad.
Walaal horta raggan hadlayaa waa rag waaweyn kowdee. Meeshana may joogin, dadkii joogay baanu nahay. Dee dadka walaal ha cambaaraynina.
Inaa adeer ma nin baa hoosta kaga jira? Ma si fiican u hadishi.
Maya walaal, codkayga yara ilmo yar baa ii hordee raggan waxaa ku tiraahdaa
Okay, ilmahaada horta seexsan, ninkaadana u tag, naga deg. Bismi illaahi raxmaan. Hadalka si fiican u hadal baan ku leeyahay, dib u soo qabso. Ilmaha ii hurda waraa, ma ninkaadii baa hoosta kaaga jiro meesha kugu haysta? Marka saa u hadlaysid, hadal baa lagu siiyey, si fiican u hadal. Waa yahay dee qofku waaba qof qaribanbo naagtaas oo soo celinaya, laakiin hadal war Soomaali baa sida